Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Marka ayaa ka qayb galay daahfurka jaamacadda magaaladaasi. Wariyaha iyaga Salax Cumar Salax Kalgacal ayaa warkani inooga soo diray magaalada Marka.
Xafladda oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, sida indheergaradka, aqoon-yahanada, odayaasha, bahda waxbarashada, bahda caafimaadka, ururada habeenka, maamulka magaalada Marka iyo sidoo kale maamulka jaamacadda, ayaa waxaa lagu daahfuray Marka University. Jaamacadda oo ah jaamacaddii ugu horeysay ee sidata magaca Marka ayaa waxaa lagu soo bandhigay sababaha loo furay iyo sidoo kale muddada la soo waday in magaalada Marka ay yeelato jaamacad xarunteeda ugu weyn halkani ay noqonayso, islamarkaana dabooli karta dhammaan baahiyaha waxbarasho ee dibadda laga doonan jiray. Munaasabadda ayaa inta badan mas-uuliyiintii ka hadashay waxa ay bogaadiyeen hanaanka lagu daahfuray Marka University.
Ujeeddooyin badan ayaa loo asaasay, laakiin ma aha sida goob dugsi sare ama dugsi hoose ama dugsi dhexe. Waxay kala wadaagtaa inay tahay goob waxbarasho, arrimaha bulshadana ka shaqaysa, horumarinta bulshada ka shaqaysa. Haddii aan wax yar tibaax ka bixiyo, waxay jaamacadda halkudhig ka dhigatay waa hagidda hogaamiyaha berri, hagaajinta, kor u qaadidda, wanaajinta hogaamiyaha berri.
Intaa kadib, aad baan runtii galabta u faraxsanahay. Maxaa ahayde, baahi badanoon qabnay baa maanta meesha ka muuqata oo la keenay. Sidaa darteed runtii inkastoo soo daaday, haddana maanta waxay noo tahay annaga ciid wanaagsan bay noo tahay, ciid weyn. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalihii maaragtay keenay, soo abaabulay, wakhti dheer ku bixiyey. Maxaan ku idhahdaa, jaamacaddan waxaad mooddaa in aniga la ii keenay anoo da'daasa hadda farxadda igu jirta, Ilaahay baa og.
Maalin farxadeed ama maalin ciid weyn inoo ah, maadaama aan nahay bulshadii ku dhaqnayd magaalada ama degmada Marka. Runtii jaamacadda Marka ama Marka University runtii wax weyn waxay ka dabooli doontaa ama ay ka tari doontaa baahiyihii kala duwanaa ee ka jirtay degmada Marka. Kolley maadaama anaga aan nahay bulshadii ama macallimiintii ama bahdii waxbarashadeed ee degmada, aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhawaynaynaa insha Allah. Waxaan leenahay welcome.
Gudoomiyaha jaamacadda Brofesor Cabdiraxmaan Macalin Cadow ayaa goobta ka sheegay in jaamacadda ay diyaarisay dhammaan fakultiyadii ardayda ay u aadi jireen dibadda, iyo sidoo kale in ardayga uu heli karo shahaado master ah isagoo aanan safar gelin.
Jaamacaddan Marka University la yidhaahdo oo maanta iyo galeelideeda ama daahfurkeeda aan u joogno waa taariikh qormaysa, maantay bilaabmaysaa. Inta joogtana way xusi doonaan maalin maalmaha ka mid ah, way dhihi doonaan jaamacaddaas markii la furaayo goobjoogaan ahay. Sababta waxaa weeye waa taariikh bilaabanaysa. Waay jaamacadda Marka University ama jaamacadda Marka iskama imanine, waxaa keentay dhibaato baahsan oo dadweynaha gobolka Shabeellaha Hoose soo wajahday oo muddo dheer hortaagneed, oo dhibkaasoo mataqaana nin walba gurigiisa uu ugu tegey oo iska celin waayeen, ay ku dhibtoodeen oo si ay yeelaan ay waayeen. Dhibkaas inay ka bixisaa Marka University ay taagan tahay.
Gudoomiyaha magaalada Marka ayaa waalidiinta iyo sidoo kale guud ahaan bulshada ugu baaqay in laga faa'iidaysto fursadaha ay soo bandhigtay jaamacadda Marka University.
Reer Marka, waxaa idin leeyahay aabbi i hooyo oo Marka deggan, qof kasta oo Soomaali ah ama qof kasta oo binu aadan ah, sidii hore loo sheegaba, oo qaba baahi waxbarasho, waxaa idinkula dardaarmayaa inaad u hiilisaan aabbi hooy haddaad tihiin owlaaddii la dhalay, wiilasha iyo gabdhaha in loo hiiliyo waxbarashada La gaarsiiyo heerkii ay maaragtay jecel yihiin in la gaarsiiyo. Intaas ayaa idinkula dardaarmaya haddaad tihiin odayaashii wax dhalay, caruurta dhalay, gabar ha ahaat ama wiil ha ahaado, waa inaad garab istaagtaan ilmahaada. Annaga haddaanu nahay aabbayaashii, wakhtigaynu waa dhumay. Waxaan fila aan isleeyahay 95% haddaan odayaashii reer Marka nahay, ma lihin aqoonta maanta socoto casriga ah.
Saalax Kalgacal, telefishinka Somali News, magaalada Marka.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.